Waxaa u horraysay qolada la yidhaahdo Khawaarij.
Wax ka darani waa maxay gaalka? Waxaa ka daran khawaarijta, khawaarijtaa ka daran.
Makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeyu Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Khawaarij iyo howlahoodii.
Zamankii Sayidina Cali laga soo bilaabo, waxaa weeye ilaa zamano badan bidac baa socotay, niman mubtadiciina oo diinta Ilaahay ka been sheegahaya ayaa socotay. Waxaa u horraysay qolada la yidhaahdo Khawaarij. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin la joogay oo yaa inuu aabbuu yahay la sheegaa oo yidhi: "Nebi Maxamedow, cadaalad ma tihide, cadaalad samee, Ilaahay kama baqaysid, Ilaahay ka baq." Nebi Maxamed nin yidhi, Dulkhuwaysara la dhihi jiray, kan faraciisa waxaa ka soo bixi doonuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faraciisaas ummadda Khawaarij baa la yidhaahdaa.
Gaalkii hadda wax ka daranaaba yimidba. Wax ka darani waa maxay gaalka? Waxaa ka daran khawaarijta, khawaarijtaa ka daran. Gaal macaamaa ku sirmayso dhahayda yacni diin aan kaa qaato ma ku sirmayaan, laakiin khawaarijta waa ku sirmi caamadu. Waxay moodaan inay ahlu diin yihiinay moodaan, waana dadkii Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Dhowr xadiisoo nebiga laga wariyo, xadiidka saxiixa ah fiiri: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuh, lain adragtuhum laaqtulannahum qatla Caad." Shuf, wuxuu ku dhaartay Ilaahay rasuulkiisu, haddaan kuwaa khawaarijtaa haleelo, Ilaahay khalqaan ku dhaartay sidii heer Caad loo laayaan u laynayaa buu. Heer Caad hadda nebiga waa ka horreeyeen, ogow. See loo laaya heer Caad? Heer Caad say u dhinteen? Suuratulxaaqa sooma akhrin? Yaa suuradaha Qur'aanka Kariimkaa looga sheekay: "Fa amaa Caadun fa uhlikuu bidaaqiya." Heer Caad sidii loo halaaga haddaad rabta qisadooda, dabayl daaqiya la yidhaha lagu dira. Hal dabayla saas loogu diray. Dabayshaasi qofna afkay ka soo gelaysa, qofna gadaalay ka gelaysa. Waa raggii waaweynaa, ayadoon hal shayna ka tegayn yay kay afka ka gasho mindhicirka iyo wadnaha iyo beerka iyo wax alla waxa caloosha ku jira gadaalay ka dhacayeen. Kii ay gadaal ka gashaana wax alla waxa gadaal caloosha ku jira iyo waxaasoo dhan afkay ka soo baxaya, bannaanka tegaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya." Waxaad mooddaa dogob timireed duqoobay ee dhexda ka duleeshadaad mooddaa say dhexdii uga maran yihiin. Yaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Suuradda fiiri Ilahay uga qisooynayo. Timir dhexdii ka qodanta oo duqha meel tala waad arta, dhexday ka qodantaa, dhexday ka qodantaa, asaa bahallada yararka iska galaa, kadabshiirka iyo yaanyuurta iyo waa kuwa iska galaa, la dhexdu ka maran yihee. Saasoo kaleeto dabayshaa daaqiyo la yidhaha qoladaa lagu diray loo halaago hal mar, hal ruux sida nafta looga qaado kala hal mar nafta looga qaado. Haddaan kuwaas khawaarijta haleeli lahaa, sida nafta looga qaaday heer Caadoo kalea nafta uga qaadi lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waktigii nebiga waxaa Dulkhuwaysira ninkii la dhihi jiray, ninkaasaa oo nebigu tilmaamay inay nasligiisa ka imaanayaan, ninkaana aabbo u noqon doono, dhali doona buu yidhi. Waa imtixaan laysku imtixaanaya, ma ogta? Maahan waxyaabaha gobolkood waxaa loo baaqi yeelaa ummad badanu ajarha ka hesho. Oo haddeertaan waad ogtihiin dagaaladii halkan magaaladan sharafta badan lagula galay, Maraykan iyo Ingiriis iyo adduunka ahlu sunnada joogtaa sharaftii meeshaa ka soo hoyatay kulligood ku daaqayaan, kulligood magacaasi ku daaqayaan, kulligood sharaftii halkaa ka soo hooyeen ayaa kulligood sharaf noqotay. Beder, dagaalka Beder, sow islaamku kuwii hore iyo kuwii dambeba soo sharafu ma ah? 313 askari bay ahaayeen. Ilaahay rasuulkiisaa ka mid ahaa, waayo Ilaahay rasuulkiisu diinka islaamka askarigiisii buu ahaa. Maxaa laga dhaxlay? Qalabka askariga laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay geeyadii daldala, waxaa laga dhaxla hashii qaswo ahayd, waxaa laga dhaxla gamuunadiisii, waxaa laga dhaxla qonaxyadiisii, waxaa laga dhaxla gaashaamadiisii, waxaa laga dhaxla diracbireedkiisii oo soo dhowaado Turki ku soo dhowaada. Hadda hubkaasaa laga dhaxlay, bes intaasaa laga dhaxlay oo uu diinka inuu ku difaaco u samaystay.
Dadka mu'miniinta kuwaasa laga dhaxlaya.
Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ka sheekeeyey alkhawaarij, khawaarijtu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yihi: hum sharu ummatii, ummadayda kuwa ugu liita wey, ugu shar badan. Yaqtuluhum khiyaaru ummatii, ummadayda kuweeda khiyaarta leh, sharafta leh ee fadligala baana layn doona. Yaa laaya? Cali iyo saxaabadii baa laayeen, sooma? Kuwa waqtiga soo bax. Xadiidka waxaa wariyey bar Dabaraani agtiisa xadiidkaas asagoo marfuuca wuxuu ku yihi rasuulku: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta Alla abuuray bay ugu shar badan yihiin. Xadiidka riwaaye Muslim uu wariye waxaa ahayd: min abqadi khalqi illaahi ilayhi, Ilaahay makhluuqiisa qolada loogu necab yahay wey, Ilahay agtiisa loogu necab yahay nimanka noocaas. Cabdullaahi bini Khabaab wuxuu ka wariyey can abihi, aabihii, cinda Dabaraani, oo Dabaraanigaa soo saaray, muxuu wariyey xadiidka. Wuxuu yidhi rasuulku: sharu qatlaa adalladhum asamaau wa aqaladhum alard. Sharu qatlaa, dad la laaya kuwa ugu sharta badan wey khawaarijtu, oo adalladhum asamaau, samadu ay dabooshay, ay haraysay, ilaan samadu dusheed naga joogtaa soo maha. Wa aqaladhum alard, waxa arradan dusheeda ku nool, samada hoosteeda ku nool oo la laayo, khawaarijta ugu shar badan. Imaam Cabdirasaaq Macmar wuxuu ka wariyey nin la odhan jiray Abi Khaalib ayaa qaala wuxuu yidhi, oo taabici ahaa, lamaa uutiya, markii la keenay niman azaariqo la odhan jiray oo qoladii reer Banu Umaya waktigoodii aada loo baabi'iyey oo khawaarij ahaa, lamaa uutiya, kolkii la keenay biru'uusi alazaariqati, nimankii azaariqada la odhan jiray, khawaarijta madaxdoodii, reer Banu Umaya nin oo casaakirtooda kamid ah intuu ku duulay buu madaxoodii kumanaal soo dilay. Markaasuu Dimashaq waddooyinkeeda o dhan baa madaxyaalkoodii la sugay inta waddada ka baxday. Markii azaariqada madaxdoodii la keenay, kurkii laga soo guray markii la keenay oo fa subat calaa duruuji Dimashq, Dimashq magaalada waddooyinkeeda o dhan baa madaxyahoodii la sudhay inta kurka laga soo gooyey, ayaa jaa waxaa yimid Abu Umaama, saxaabiga Abu Umaama ah baa yimid buuri. Falamaa ra'aahum, kolkuu arkay khawaarijta madaxeeda oo waddo walba la safay, ayay damacad caynaa, ilim wuu ooyey saxaabiga. Uma qaala wuxuu yidhi: kilaabu ahli nnaar, kilaabu ahli nnaar, haaulaa'i asharu qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa'i, wa asharu wa khayru qatlaa taxta adiimi samaa'i hum aladiina qatalahum haaulaa. Wuxuu yidhi saxaabigii markuu arkay madaxoodii oo meel walba la safay, yaa wuxuu yidhi: waa ahlu naarka aydoodii, waa ahlu naarka aydoodii. Dad la laayo oo samadan hoosteeda lagu laayana kuwa ugu shar badan wey, kuwa arladan dusheeda lagu laayo kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa nimankan laaya khawaarijta. Qaala Abu Khaalib baa wuxuu yidhi, taabiciga baa wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: famaa sha'nuka? Warniyahu saxaabiyahu, waan kula yaabay, maxaa dhacay? Damacad caynaaka, kolkaad aragtay meydkoodii madaxdoodii madaxdoodii meesha la safay waad oydo, labadeeda indhood elin bay sii daayeen, maxaa dhacay? Waxaadna leedahay kilaabu ahli naarna waad leedahay, waadna u ooyeysaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: raxmatan lahum, waan u naxariisanaya, inahum kaanuu min ahli lislaam bay ka mid ahaayeen shalay, ahlu islaamka ka mid ahaayeen intayna caqiidadan ayna qaadan faasidada. Qaala Abu Khaalib wuxu yidhi: qultu waxaan idhi: abira'yika qulta kilaabu ahli nnaar aw shayun samicta? Ma adiga Abu Umaamaha saxaabiga un baad nimankan iska daanayn hayo kule kilaabu ahli naar wey, ahlu naarka aydoodii, mise nabiga Ilahay baad ka maqasha baan idhi buuhi ereygan aad leedahay. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaame: idan ana la jarii'un, haddaanba anoo Nebi Maxamed ka maqal aan idhi waa kilaabu ahli naar, dee nin geesi amanahayo Ilaahay muxuu ahaa iyo rasuulkiisii ku been abuuranhayo. Bal shay-un samictuhu min rasuulillahi, rasuulka Ilahay baan ka maqlay buuhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo le nimankaasi waa naarta ehelkeeda aydeedi. Hayra mara, hal mara kama maqal buui, walaa thnayna, labana kama maqal, walaa halaata, saddexna kama maqal. Facadda miraaran, marar badan buu tiriyey, saddexna kama maqal, afarna kama maqal, shanna kama maqal, lixna kama maqal, isagoo nabigu uu sheegayo nimanka ayaga inay kilaab ahli naar yihiin, ahlu naarka aydoodii ay yihiin. Uma wuxuu akriyey yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuhum faama aladiina aswadad wujuuhum, aayadaasu aqriyay oo ah macnaheedu yowma maalin tabyadu ay caddaan doonto wujuuhum wajiyaal, wajiyaalka muminiinku ay caddaan, muminiintu ay caddaan doonaan, wa taswadu wujuuhun, wujuuhda Kufaarta, munaafiqiintii, khawaarijtuna ay madoobaan doonaan. Oo fa ama aladiina kuwii iswadad wujuuhum, kuwa wujuuhdoodu madoobaatay, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa, loo odhan doonaa: akafartum, ma gaalowdeen? Bacda iimaanikum, iimaankiini kadib ma gaalowdeen? Faduuquu cadaaba, cadaabka dhadhamiyaa la odhanaya. Bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadiina darteed cadaabka u dhadhamiyaa la odhanaya, oo maalintaa way raacahayaan buu leh. Wa ama aladiina byadad wujuuhum, kuwa wejigooda uu caddaaday wujuuhdoodu, fa fii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun, naxariista ilahay bay ku waarahaya. Aayaddaasuu aqriyay. Markaasuu haddana wuxuu aqriyay Abu Umaame: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun, ilaa aayadda uu ka dhameeyey. Uma akhada Abu Ghaalib baa wuxuu odhanaya: akhada biyadi Abu Umaame, saxaabi baa gacanta i qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahum biardika kaiir faacaadaka allahu minhu, arladaada reerkaagu reerkiinu dego, nabigu wuxuu noo sheegay inay aada uga soo bixi doonaan, Ilahay ha kaa nabadgeliyo shartooda. Ilaan saas see hadda Soomaaliya hadda waxaa lagu lehay wadaadkii masaajidka tabay qac waa la dilay, kii maalqabeenka alla hebel waa la dilay, profesorkiina waa la dilay. Yaa dilay? War dadka majini baa laynaya, masaaciqaa samada kaga teed, khawaarij baa laynaysa dadka, dad dhiiggooda banaysta baa laynaya. Marka wuxuu yidhi arladaada way ku badan yihiin nimankani, sida Nabi Maxamed uu sheegay, Ilahay shartooda ha kaa nabadgeliyo. Waxaana caadi oo lagu yaqaanaa nin alla ninkii muctaqadkooda caqiidadooda khilaafa waa mahduur dam, dhiiggiis waa bannaan yahay, waa la dilhaya, tabar lagu waayo ma lagu cafinayo. Taasna waa khawaarijta tilmaamaheeda. Khawaarijtan la sheego, horta lafdiga khawaarij la yidhaaha, khawaarijtu waa jamcu khaarija. Khaarijana waa maado iska fudoo la yaqaano, kharaja wuu baxay, yakhruju wuu baxaya, fa huwa khaarijun waa baxaya. Waxaa macnaha laga wadaana waxa weeye qofka hadda yarkan hadda si socda waa baxay, hadda mushqusha ama hada banaankaada wuu baxay waa la odhan karaa, waa khaarij. Lakin macnaha laga wadaa nusuusta xadiidku axaadiistu xambaarsan tahay waxa weeye waa niman khaariji oo khawaarij oo diinta ka baxay wey. Khawaarijtaasi marka ma waktigii Cali Abi Taalib iyo saxaabatu rasuulillahi bay ku ekaayeen oo shartu intaan bay ku dhaneen, inteena kale kulli waxaanu nahay wada hufanahay oo calaa ariiqi alxaqi baan ku taagannahay, mise weli waa baaqi oo waa joogtaa shartaasi, mar walba waa soo bixi doontaa? Bal tanna waan ogaan doonaa. Qaala Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yihi, Allah ka raadi noqde, wa inii samictu, waxaan maqlay bu yihi, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu leh: sayakhruju, waxaa bixi doona qowmun, qoom baa soo bixi doona fii aakhiri zamaan, qoom baa zamanka ummaddan aakhirkeeda iman doona, qoomkaasoo axdaathul asnaan, wada da'yar ma hayna da'dii shabaab shabaab iyo hebel hebel, qoomkaasoo axdaathul asnaan, wada da'yar, ama shabaab ku magacow ama shaydaan ku magacow, waxaad rabta adugu, sufahaa axlaam, caqligooduna gaaban yahay, wada doqona, caqligaa wax kaga jiraan, caqligay ka wada jiran yihin kulli. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, hadalka ugu fiican bay odhanayaan. Hadalka ugu fiican waa maxay? Waa aayadda Qur'aanka iyo xadiidka. Ama yaquuluuna fi bacdi riwaaya min qowli khayri lbariya, makhluuqa Ilahay kii ugu khayr badnaa hadalkiisi bay odhanayaan. Annagu Qur'aanka iyo xadiidka mooyeen wax kale ma ogolin bay odhanayaan. Laa yujaawizu iimaanahum xanaajirahum, iimaankoodu halkan kalxanta ma dhaafay, iimaan qalbiga galay oo hoos u degay ma ah. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, diintana waa ka baxayaan nimankan tilmaantaali, sida xabad lagana ay qoriga uga baxda ama leebku qaansada uga baxo ayay uga baxayaan. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kasta oo nimankaa ku heshaanba laaya, waayo waxay fasahaadinhayaan baa ka weyn waxa khayrkay keenhayaan. Fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama, nimankaa ninkii laaya qiyaamada ajir badan buu ka helaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey iyo asxaabu sunanka kulli waa wada wariyey.
Ninkii ugu horreeyey oo Dulkhuwaysira la odhan jiray, waa tii xadiidka aan ku soo marnay, maxluuqu ra'si inuu madaxiisa inuu xiraa. Hadda fikraddan ka timid dhulka kan Sacuudiga oo Maxamed Cabdilwahaab, waxaa la ogyahoo haddeer xataa kuwa wax qoray ay ka markhaati facayaan aan la diidanayn asaga xilligiisii iyo atbaacdiisii timahana inay xiiran jireen, dadkana inay laazim uga dhigi jireen timaha inay xiirtaan. Fiir, calaamadii baa ka soo baxaysa khawaarijtii. Hadda ogow, ayaga laftigoodu waxay qabeen fikraddan maanta la isku dilahayo, hamoodinina wax hadda bilowda inay tahay. Ninkaa laftigiisu wuxuu qabay wax alla waxaan mabaadidiisa aaminsanay in la khaarijiyo.
Wasaa'ikhda taariikhda waxaa ku qoran oo aan la inkiri karin magaalo Dirciye la yidhaahdo dad muslimiin oo jumco tukanaya inay inta u yimaadeen kulligood ay baabiya, hal xaba aysan ka reebin, oo ay leeyihin waa mushrikiin. Hadda qofka jumcada tukanaya, jumcada ayaa loo tukadaa, masalan baa loo tukadaa oo kale. Afkaartaasi marka afkaar jidda wey oo si dhab ay u fahmeen, si dhaboo xaqiiqaana waafaqsan ay ugu dhaqmahayaan inaanay ahayn. Waa afka waa ka hadlahayaan oo diin bay sheegahayaan, hadday rabaan axaadiis bay soo qaadahayaan, laakiin dhaqankii islaamka marar badan dabadda ayay ka taagan yihiin oo afcaal xun. Salaada keligeed ku anfici mayso mar haddaad ficilo xun oo waaweyn aad la imaanayso oo dambiyada kuwa ugu waaweyn ka mid a aad banaysanayso. Waa kow. Xadiid kale haddaan markaa isagana u gudubno, xadiid waxaa jira ay warinahayaan Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed, labadaa imaamba ay warinahayaan, balkaasna dhegaysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa. Ummaddayda gudaheeda waxaa ka dhici doona iskhilaaf iyo kala tag baa ka dhici doona. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxaa nebigu imaan doonuu yidhi qolooyin yuxsinuuna alqawla, yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, dad hadalka wanaajinaya falkana xumaynaya. Macnaha markay hadlahayaan hadal wanaagsan bay ku hadlahayaan. Axaadiista qaarkood waa ka nebigu leh yadcuuna ilaa kitaabillah oo kale. Hadda xadiidkan laftiisayba ku jirtaa, ma garan. Nebigu wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficl, war wanaagsan bay ku hadlaan. Hadda in badan baad arkaysaa iyagoo odhanaya war kitaabkii Ilaahay ha lagu dhaqmo, war xaqa ha loo dadaalo, war sidaa ha la yeelo, waxyaalo badan oo macruuf u eg dadkii ay farahayaan ama waxyaalo munkar ha laga hara ay leeyihin, laakiin falkiina way xumaynhayaanoo falal xun bay ku kacayaan baa nebigu. Hadda qof inta diin sheegahaya habeen walbana qof muslima madaxa u dheeraynhayo, adnaa shay ama adnaa sabab ku banaysanaya dhiiggiisa. Muxuu nabigu yidhi? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu talaaqiyahum. Qur-aankii bay akhrinahayaan buu yidhi, karraystoodaa dhaafi maayo, si saxa ma ah siday qur-aanka u fahmayo. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqih. Nebigu wuxuu yidhi diintiibay waxay uga baxahayaan sida gamuunku meesha lagu ganay uga baxoo kale, haddii wax lagu tuurahayo ama ha noqoto qof ugaar lagu ridahayo ama kabdhow lagu tuurahayo oo kale, mana ku soo noqonahayaan baa nebigu yidhi ilaa gamuunku uga soo noqdo fuuqiisi. Fuuqa markii gamuunka la eego waxaa loo isticmaalaa meesha yacni fallaarta gamuunka laga rido ayaa fuuqeediia, siiba xabadda oo kale. Xabadda laakiin fuuqeedu gadaal buu uga yaallaa oo markii la tuuro asagaa meesha ku harhaye moogta. Marka waa iyadoo la yidhi oo kale xabad haddii la tuuro miyay inta soo noqoto birtii yarta ahayd oo ka harta oo fuuq ahayd ay ku soo noqonaysa? Fallaarta marka fuuqeedu waa meeshii laga ridahayo oo qaansada ku taalla. Marka waxa weeye ma soo laabanahayaan ilaa gamuunku meeshii laga tuuray uu ku soo noqdo. Nabigu waa sii wado, muxuu yidhi? Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa baa nabigu, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeyu nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Kelimadaas marka hadda haddaan ku hakado, hadda Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed waa ay wariyeen, isla kelimadaa haddana waxaa wariyey Muslim laftigiisaa kelimadaa warinaya, oo nebigu inuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan way. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi binu Cumar asaguna muxuu yidhi? Sida yacni uu soo qaadanayo Bukhaari, Bukhaari wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaah wa qaala intaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almuslimiin. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu u arki jiray buu yidhi makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan inay yihiin buu arki jiray. Wuxuu yidhi waxay u tageen buu yidhi oo markaa qolooyinkaasi ay aadeen aayaad gaalada ku soo degay, aayaadkaasay marka muslimiinta dusha ka saareen buu yidhi, saasay marka dhiiggoodii ay ku bannaysteen. Waa Ibnu Cumar baa odhanaya. Weliba aharkaasi waxaa weeye sanad thaabit uu ku yimid, inkastoo asagoo mucallaqa Bukhaari uu warinayo, laakiin haddana waxa weeye shuraaxdii baa sheegaysa sanad thaabita inuu ku yimid isagoo mawsuul ah. Waa kow. Nabigu marka waa sii wado, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi tuubaa liman qatalahum wa qataluu. Waxaa jannada iska leh qofkii ayaga dila ama ayagu ay dilaan, jannuu leeyahay buu nabigu. Wuu sii sifeeyo, wuxuu yidhi yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Ilaahay kitaabkiisa bay dadka ugu yeeraan oo waxay yidhahdaan war kitaabka Ilaahay ha la qaato, war diinta ha lagu dhaqmo. Ilah baa idinku dhaarshay, war fiiri, walaysuu minhu fii shayin, waxna kama ahuu yidhi Ilahay kitaabkiisa.
Sababtoo hadda Ilaahay kitaabkiisa markaa dadka ugu yeerayso oo waxyaalihii manhiyaadka ahaa kuwii ugu darnaa aa adnaa sabab ku bannaysanayso iyo xataa tuhma ku bannaysan Ilahay kitaabkiisa ku dhaqanta. Marka muxuu nabigu kusii daray oo kusoo gabagabeeyey? Waman qaatalahum, nabigu wuxuu yidhi qofkii ayaga la diriraa kaana wlaa billaahi minhu, midkii wuxuu noqonayaa ayaga Ilaahay uga dhow, nabigu calayhi salaatu wasalaam.